Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Allaha u naxariistee, waxaa xalay goor dambe ku geeriyooday magaalada Jigjiga wariyihii weynaa ee caanka ahaa ee Axmed Xasan Cawke. Marxuumka ayaa la sheegay inuu xanuun ku soo booday, kadibna uu u geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, waxa uu taasi u dirayaa guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland, waxgaradka, waayeelka, boqorada, ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo gaar ahaan bahda saxaafadda, isagoo ka taasidaynaya geerida ku timi Allaha u naxariistee marxuum wariye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay guud ahaanba inta ku hadasha afka Soomaaliga iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ahaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, weriye rog cadaaya oo taariikh maguurtaa kaga tegay dunida, tusaale iyo kudayasho wacanna u ahaa dhammaanba bahda saxaafadda meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaana inta ku hadasha afka Soomaaliga, siiba warbaahinta Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii Jannatulfardowsa ka waraabiyo. Bahda saxaafadda, waxgaradka, waayeelka, boqorada, ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya imaan saadiqa ka siiyo. Marxuum Axmed Xasan Cawka waxa uu ku biiray Radio Muqdisho sanadku markuu 1972-kii, isagoo aad ugu soo caanbaxay wararka iyo barnaamijyadii uu ka sii dayn jiray idaacaddaasi, gaar ahaana tabinta ciyaaraha iyo madadaalada oo ay dadku aad u xiisan jireen marka uu sheegayo. Sidoo kale marxuumku waxa uu ka soo shaqeeyey telefishinkii Soomaaliya, kadibna waxa uu noqday wariyihii gaarka ahaa ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ilaa burburkii dowladdii Soomaaliya. Marxuum Axmed Xasan Cawke waxa uu ku biiray laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da sanadku markuu 1996-kii, kaasoo muddo ka soo shaqaynayay. Geesta kale waxa uu marxuumku ka soo shaqeeyey, Allaha u naxariistay, marxuumka ayaa sidoo kale ka soo shaqeeyey telefishinada kale TV-ga qaranka Somaliland, Horn Cable TV iyo Universal. Allaha u naxariistay, waxa uu ahaa Axmed Xasan Cawke saxafi garasho dheer oo hal abuura, codkarna ah, naxariis badan, dabeecad wanaagsan, dadkuna ay aad u xiisan jireen, lagana yaqaana guud ahaanba dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo. Marxuumka ayaa lagu aasay magaalada Togwajaale. Allaha u naxariiste.